Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid halkan inaan u taxsiyeyno caawa guddoomiyaha jaaliyadda Limpopo, Daahir Celi. Waxaanu leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa garbahayga fadhiya caawa madaxda jaaliyadda, culimowdiinka iyo weliba ganacsatada. Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa qaar ka mid ah culimowdiinka iyo weliba ganacsatada oo tacsi tiiraanya leh halkan uga diri doona ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Daahir Celi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalkeen Daahir Celi Daahir Xasan Hilowle oo ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Limpopo oo ku geeriyooday maanta wadanka Koonfur Afrika iyo gobolkii uu guddoomiyaha ka ahaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, marti la jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Intaa kabacdi, dadkii iyo eheladii uu ka tegay ee dhammaan ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaanahu watacaala usradii iyo qaraabadii uu ka tegay ha ugu soo bedelo. Ayuhal ikhwa, waxaad moodaa caalamka inay musiibo camimtay ay jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah ha ka dulqaado iyo dhammaan bini aadamkaba. Waa imtixaam rabbaani ah. Waxaanad moodaa inay ku timid dulmigii iyo gafkii uu bini aadamku gelayay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkeen ha u naxariiso, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u nuuriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan tacsiya tiiraaran u diraynaa walaalkay Daahir Xasan Hilowle oo la yidhaahdo Daahir Celi, gudoomiyaha jaaliyadda Limpopo. Ilaahay waxaan leenahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Jannaatulfirdowsna Allah ugu bishaareeyo. Waxuu qabtay iyo wuxuu bulshada ku dhex ahaay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan u ognahay, ka sheekayn badan uma baahno, dadka dhammaa wada yaqaan Daahir. Wax badan oo ummaddan usoo halgamay aw ku sabriya inuu ummadda soo habeenii maalin u shaqaynaayo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Ilaahay waxaan leenahay rawda allooga dhigaan leenahay gudkiisa, qabrigiisa jannadan alloogu bashaarayaan leenahay. Waa u ducoyhaynaa, waa taxsiiyo, waa walaalkayn in Ilaahay unu u barino. Waxa waaye wax kaloo hadda maanta aan samayn karna ma jirto. Waxaan leenahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Dadka muslimiinta oo wax u qabtay oo juhdi badan ku bixiyana waxaan leenahay thawaab badan iyo khayr badan Allah ka siiyaan leenahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan u fadhinaa inaan u dirno tacsi iyo tiraanyo qoyska uu ka dhintay walaalkeen Daahir Xasan Celi, Daahir Xasan Celi Daahir Hilowle, Allah yarxamu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ثم inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saad u taqaanaan, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowti, naf kastaba geeri bay diyaar u tahay. Xasanna Ilahay u naxariisto, Daahirna Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Maanta ayuu geeriyooday. Annagana ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii aan naqaano oo aan soo tarbiyeynay yaan insha Allahu caawa tacsina u diraynaa mujtamaca uu ka baxay oo jaaliyadda South Africa dhammaan, oo u ahaa Daahir nin horjooga ah oona dadka masaakiinta ah, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay dadka wan wanaagsan kitaabkiisa u sheegay: "Yutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira, inama nutcimukum liwajhi illahi." Kuwaasuu ku jiraa Daahir inta annaka aan naqaano, walaa nuzaki cala Allahi axada. Maanta asaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala horjooga. Ilahay waxaan u barnaynaa insha Allahu jannat alfirdows. Inta annaka aan naqaanana nin cibaadadiisa ku fiican, akhlaaq fiican, ummadda ku dhex jiro, mujtamac u khidmeeyey ayuu ahaa. Maanta insha Allahu tacsidiisaan u joognaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo. Marka waxaan leenahay dee naf kastaba way dhimataaye, annaka oo jaaliyadda ah oo Cape Town annakoo joogna yaa waxaan insha Allah culamadii iyo akhyaartii iyo Odayaashii guddiga dhalinyarada dhammaan way joogaan. Marka insha Allahu annagoo halkan jooga oo weliba majmaca bismi majmac culamaa Somaal fi Januub Afriqiya, anoo ku hadlaya bismi majmac culamaa Somaal oo gobolkan ah, yani insha Allahu waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen oo naga dhintay, Daahir Xasan Hilowle, iyo insha Allahu dhammaan insha Allahu qaraabadii iyo ehladii uu ka geeriyoodan oo ka baxay. Ilahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat lmowt. Naf walba maalin ayay gerida dhaminaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jannada firdowsaha ka waraabiyo walaalkeen Daahir Xasan Hilowle, Daahir Celi, oo ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Limpopo. Guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii oo ka baxay waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Murugada iyo tiiraanyada waxaan la qaybsanaynaa qoyskii, khaasatan caruurtiisii iyo waalidkiisii iyo ehelkiisii oo ka geeriyooday. Annagoo ku hadlayna codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, khaasatan gobolkan Western Cape, waxaan tacsidaas tiiraanyada u diraynaa walaalkeen. Geeridu qof walbaahu maalin ayay leedahay, naf walbaahuna maalin ay dhimanaysaa. Qof loo siiyey ma jirto inuu nolosha ku qaadan doono, laakiin noloshu maalin bay qof kalta dhadhami doontaa geerida. Dhammaanteen sabir iimaan Allah naga siiyo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay anagoo ka kooban culimodiinka iyo madaxda jaaliyadda kala duwan. Waxaan halkaan iskugu imaanay inaan u tacsideyno walaalkeen Daahir Xasan Hilowle, Daahir Celi, guddoomiyaha Limpopo ee ku geeriyooday maanta. Waxaan leenahay sabri iimaan Allah naga wada sabar siiyo. Gaar ahaan waxaan ugu tacsideynayaa ehelkii iyo caruurtii uu ka tegey walaalkeen Daahir Xasan Daahir Celi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowso uu ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan caawa halkaas ugu nimidna anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape Town inaan halkan aan maaragtay tacsiyo tiiraanyo leh ee na soo gaartay inaan uga tacsiyeyno walaalkeen Daahir Xasan Hiluule oo loo yaqaan Daahir Celi, oo ahay guddoomiyaheenii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Limpopo, ninkaas oo ahay lafdhabar ururada maaragtay ka dhisan xataa Cape Town u ahay oo nagu qaali yahay oo wada shaqeyn naga dhexaysay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay Daahir Celi. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo xisaabtii oo ka tegay jaaliyadda Soomaaliyeed oo South Africana waan uga tacsiyeynaya, oo ugu horeysa safaaradda Soomaaliyeed, sidoo kale si qaasa gobolka Limpopo. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka tacaala sabir iimaan naga siiyo. Meeshuu ka tegayna waxaan leenahay inta joogto waxaa waaye sidoo kale mid lamida Allah ka keeno. Sidoo kale waxaan anoo uga faa'iidaystay munaasabadan, waxaan halkan tacsi kale uga dirayaa oo habeenkii Jimcaha annaga dana reer Cape Town laka dilay nin la yidhahdo Cabdinaasir Cali Cadaan, iyo xalay oo haddana laka dilay nin la yidhahdo Ibraahim Maxamed Xasan. Waxaan leenahay marxuumiintaas ayagana Alla naxariisto, waalidiintooda iyo axsaabtooda iyo qaraabadoodii iyo deegaankii laga dilayna. Kuwaan waxaa dilay waxaa waaye qowleysataa dishay. Waxaan leenahay samri imaan Allah naga wada siiyo, meel la wada jeeda waaye. Ilaahay tabaaraka tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu intaas noogu ekeeyo san maartay nagu soo ekaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in maartay xoogaa aaskii oo adkaaday, meydadkiina aan ku daba joogno dabagalkooda oo beriyo ugu dambeysa xataa aan rajayn doono mid kamid inaan aasno. Noo soo duceeyen Ilahay tabaaraka noo fudeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, ila alliqaa.